Caawa waxaynu xusaynaa oo dabaaldegaynaa 59 guuradii ka soo wareegtay markii ugu horreysay oo Soomaaliya dhalkii la odhan jiray laga taago calan Soomaaliyeed laga taago, calankaas oo laga taagay magaalada Hargeysa ee Somaliland. Waxaan shaki ku jirin in 26-ka Juun ay ku astaansan tahay oo ku suntan tahay xorriyaddii Somaliland ay ku astaysan tahay.
Dadka reer Somaliland 1960gii markii ay heleen xornimadooda, gobonnimay sameeyeen si bilaa shuruud ah, iyagoo doonaya shantii Soomaaliyeed inay midowdo ayay idinku keeneen. Idinkuna gobonnimadii ay sameeyeen maydan wanaajin. Dowladnimadii 99% idinkaa qaatay, xukunkii idinkaa qaatay. Haddana sidaasoo tahay raalli bay ku ahaayeen ilaa dhibaato iyo xasuuq loo geystay. Intaa ka bacdi waxaan idin leeyahay, ficiltanka aa maanta wadaan iska daayo, gobonimadii reer Somaliland 60kii ay sameeyeen sameeyo. Waxaad tidhaahdaan, walaal, waa idiin hadhnaynay maantana.
Markaan idinku celcelinaya waxa weeye, marka la murmayo su-aasha taalla waxa weeye, maxaa laysku raacay? Xiisaddan waa ka badan oo caawa yaalla ma jiro. Maxaa caawana yaalla? Dadkii shalay doonayay haddaad caawa Hargeysa ama Boorame ama ka tidhahdano Ceergaabo ama Laascaanood Xamar baan raacaynaa, suuqa laga gudilaya. Dadkii maantii kaa lahaabaa maanta kale carwana ka soo hadal qaada.
Waxaa ka mid ahaa gabaygiisa iridaan ka meeraba markaan ku arka guudkayga inaan anigu keligay helay ayay ila ahaataaye. Wuxuu ka hadlayay calanka. Waxaa laga yaabaa maradu inay kala bedelan tahay oo ay berigaa maro kale oo noocana aanay ahayn oo blue ahayd, laakiin maanta tii maradu wadamadu waddan kastaa calankiisa wuu beddeshaa goortuu doono. Waxaynu ognahay kan Somaliland dhowr jeer baa la bedelay. Waxaynu ognahay waddan kasta oo waddamo fara badan marar badan bay calankooda beddesheen. Marka yaynaan kolleyba gabayga iyo suugaanta iyo calankii la saaray iyo ka nasiib ka nasaartii wuxuunbuu ku astaysan yahay calanka markaa yaalla.
Waxaa inoo muuqatay markaan iminka dib u eegtaan hadalladii dadkan ay lahaayeen in aynu ag maray nidaam lagu dhaqmo oo dadka lagu dhaqo oo lagu hogaamiyo inaynu ag marray baa ayaa inoo muuqata. Annagoo ooyeyna ayaa markaan moogoo kala arko waxaan is idhaahaa bisikaan qabsadaa.
Marka innagoo waxaa soo marnay oo dhan, haddana aynu Soomaalinimo raadinaba haddaynu istacnay reer Soomaaliya istacno magaca la baxnay la yidhaha Somali Republic. Somali Republic waxaa ugu dambeysay 29 November 1969, October 29 October baan leeyahay, maalintii dastuurka inagu maynu seexin, laakiin dastuurkii yaallay wuxuu dana ahaadee la laabay, markaasaa ugu dambeysay. Intii ka dambeysay wuxuu ahaa gumayste Afrikaan ah oo Soomaali ah oona xukumo ahaa.
Yacni jileec badan baa Somaliland ku jira. Jileecana waxa keenaya iyo kalsooni darrada taariikhdeenii baynu ilownay, terminolojiyada uu ka hadlayay Cabdilaahi Khadaafi ee innagii maanta reer Somaliland inaynu nidhaahno, iyadoo kuwii ka xusayay Hargeysa laftigeeda gobolladii waqooyi iyo gobolladii koonfureed, laba gobol isma raacin, laba dal baa israacay, laba dal baa union samaystay, dal Somali Republic la yidhaahay la baxeen. Marka innagii haddaynaynu taariikhdeenii sixi karin, gartaynu akhrisanaynaa ee la leeyahay gar baynu la hor fadhiisanaynaa Soomaaliya, maxay noqonaysaa?
Shuuriyaad ka sheekaysaan waa sax, shuuriya si wanaagsan baa loo doortay, laakiin maxaa ku darteen? Halkii weli ma dhaafinte shuur ma shuuriyin bayd weligan shuuriye shuuriye ma shuuriyadun baa hayn waxa kale meel lagu diray. Iminka waxaa ugu dambeysay maalintii dhaweeda ninkii wasiir ku-xigeenka uu wasiirkii xanuunsaday u dhoofay, waa tii xataa loo diiday inuu xataa kusiisimo noqdo. Markaa ma rumayna isku sheegnaa mise been? Waxaa la nin bakhayla baa duceeyo ma uu duqe, markaasuu dadkii oo gaajoonay yidhi baa la yidhi ii duceeye.
Markaa dadkiina waxa waar horta dee cuntadana si aanu dharin caloosha laga duceeyaay. Marka ammaanaan meesha oolin baad doonaysaane, hadal badan aanu idin odhan maayo. Ingiriisku markii uu waddankeenna joogay, baahida dadku timaha in loo xiro ay u qabaan buu ogaa. Dabeeto wuxuu sameeyey 25 tukaan ayuu magaalada Hargeysa, ninkii reer Hargeysaha u yaqaanay meeshii la odhan jiray Hindhisada, 25 tukaan buu nooga sameeyey. Car maanta yaa sheegi kara 25-kii halkay ku dambeeyeen? Dowladdan Siyaad, dowladii hore Soomaalida xilligaanu isku jirnay, Aadan Cabdullaahi Cusmaan baa yimid oo nagamuu qaadin, Cabdirashiid baa yimid oo nagamuu qaadin, Siyaad Barraan yimid oo nagamuu qaadin. Nimankii reer Hargeysa ee reer Somaliland baa naga qaaday. Markaa gaalka iyaga yaa laydin qaatay? Ilaa baan idinku dhaarshiye.
Haddaanan Rabbi baa hagaajin karee hanuunin sidii hubka iswadaa. Barkadaas waa kii lahaa hooyaday gacalaa afku garatee waxay guday waa gumaysiga. Cali Xuseen Xirsi waa kii lahaa fiin yahay adaa ololayo oohin ciirsaday ee haddii aan lagu iman waad aamusi lahaydee maxaad aragtay waan kula qabaa uurkutaallada. Waxay tidhi Ilaahay haddaad aad u garanayso oo aad Islaam tahay idaa waan irdhaysnahay. Waa shimbir fiina oo irdhaysan oo gibil madoobaatay. Waxaan idhi qofkii i abhiyaa wuu ammaan heliye, ashahaadda iyo waan aqaan aayadihii nebiye, hase yeeshee ilmada kaa dhacdiyo umalka guudkaaga in yar iiga sheeg, waxaan rabaa inaan ogaadaaye. Waxay tidhi inkaar buu u go'ay odaygii Soomaale, awlaaddii uu dhalaynaa waa sida adoogoode, hadday uliya diirkeed yihiin rag iska eegaya Afrikadan ma joogeen nimaan aabbe ku lahayne, ayax kuma dhaleen kaymihii ubaxa weynaaye, anna aydii aan joogi jiray kama abraareene.
Nin baa wuxuu odhan jiray waxay saaseysa maad garan waxba qof oranaya maad garan, weli maynu garan waxay naga khaldan. Wax Allah yacisak, weli maynu garan. Markaas maxaa dhacay? Sheega u sheegay. Waxaan doonayaa sugaantii iyo taariikhdii wix laga sheekeeyey lagu celcelin maayo. War waxa inaga khaldan waxay raggii hore ku sixi jireen laba erey. Isku markii la isku darsaday waxbaa khaldanaa. Kana waa karafaati aan xidhanahay, anna tahay baan odhanayay. Waa armaajo, kana waxaan odhanaya waa kaba. Waxbaa khaldanaa. Maxaa la yidhi? Afqalaad aqoontu miya waa la saxay, marka waa la toosiyey. War waxaa inaga khaldan wax weyn baa inaga khaldane, cabasho maaha.
Keliya waxaan halkan usoo istaagay inaan dareensanahay inay dhalinyaradu u mahad celiso dadka soo xaadira ee sharafta leh. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin inaa wakhtigiinnii qaaliga ahaa soo hurteen una soo hurteen maalintaa inagu weyn ee ka soo wareegtay 90 guurada xorriyadda, 59 guurada.
Maantuun maaha, insha Allah waxaanu isleenahay ka qabta Somaliland, dadka Somaliland ee jooga qurbaha, waxyaabaha taabta ee qurbaha inaan wax ka qabanno. Ururadii hore, xisbiyadii waxaa daba cararay ma noqonayno. Carruurta jeelasha ka buuxda Ingiriiska ayaan wax ka qabanaynaa hadduu Ilaahay baydankeeda leeyahay. Dadka bilaa sharcigaa baanu caawin doonaa, jaaliyad lagu soo hogto ayaan noqon doonaa. Waxaa ku jira xubnaha ku jira waxa way dad wada aqoon-yahanin oo dhalinyaraa oo tii dalkiina fahmaysana tan fahmaysa.